Insha Allahu tacaala, press conferencegii qaybtii hore ee aan ugu talagalnay idaacadaha localka ee magaalada, haddana qaybtii Soomaaliga insha Allahu tacaala, si aanu bayaankii xalay culummada isugu timid ee magaalada Minnesota aynu bayaanka ayaa la akhrinayaa, kadibna laba laba daqiiqa ayaan siinayaa culummada martida ah iyo hay-adaha kale iyo odayaasha nala jooga. Insha Allahu tacala aan kusoo dhaweynayaa oo bayaanka noo akhrinaya arrintii meetingkii xalay ka soo baxay ee culummada Minnesota, Sheekh Xasan Jaamici.
Baaq ka soo baxay culummada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, baaqaas oo ah tacsi, gurmad iyo cambaareyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shir deg deg ah oo ay culummada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku yeesheen masjidka Ummatul Islaam ee gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis ayaa waxay soo saareen baaq ku aadan qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Kow, waxaan ugu tacsiyeynaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho bisha Oktoobar 14, Sabtadii lasoo dhaafay, 2017. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, naxariis janno Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, intaa dhaawaca ahna Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo. Allahuma aamiin. Laba, waxaa si adag aan u cambaaraynaynaa ciddii ka dambaysay dhacdadan murugada iyo xanuunka badan. Waxaan shaki ku jirin faldambiyeedkan in uu yahay mid ay xarimayso, si buuxdana ugu soo horjeeda tacaaliimta Islaamka, diinteena suuban. Waxaa sidoo kale uu ka soo horjeedaa caqliga, dhaqanka suuban iyo bini'aadnimada. Saddex, waxaan ku adkaynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed in baaritaan deg deg ah ku samayso ciddii ka dambaysay faldambiyeedkan ee waxshnimada ah, sidoo kale ay la xisaabtanto ciddii si uun ugu lug lahaa abaabulka ama fulinta faldambiyeedkan. Afar, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan inay u midoobaan, ay u hiiliyaan nabadda, ayna u gurmadaan walaalahooda dhibaatada ka soo gaartay dhacdadii maalinta Sabtiga ahayd, ilaaliyaan midnimada dhexdooda, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara in shisheeye ama cadow uu ka faa'iidaysto. Waxaan si gaar ah u bogaadinaynaa dadka Soomaaliyeed ee taageerada iyo dareenka fiican muujiyey oo u muujiyey walaalahooda. Shan, waxa aan ugu baaqaynaa dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, kuwa Carabta, hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan bulshada caalamka ah inay kaalmo deg deg ah ay la gaaraan shacabka ay dhibaatada ku habsatay. Lix, waxaan mahad u celinaynaa dhammaan dowladihii gurmadka u fidiyey dadkii qaraxa ku waxyeeloobay. Si gaar waxaan u mahad celinaynaa dowladaha u soo gurmaday shacabka Soomaaliyeed, sida dowladda Turkiga, Jabuuti iyo Maraykanka. Toddoba, culummada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxay go-aan ku gaareen in Jimcaha soo socda oo ay bisho tahay 20 Oktoobar in olole dhaqaale ururis ay bilaabaan oo ay ka bilaabaan dhammaan masaajidaha gobolka Minnesota. Sidoo kale waxaan u sameynay xisaab GoFundMe oo aan ugu talagalnay in lagu taakulayo dhammaan dadkii ku tabaaloobay faldambiyeedkan. Mar labaad waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed uu xifdiyo oo ku xifdiyo shar dhammaanteed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Culimmadu run ahaantii, sidaad maqasheen, waxay si aad u qaadaa dhigeen qaababka kala duwan ee wax looga geysan karo ama taageero looga geysan karo arrintaasi. Go'aanadaa aad dhegaysateen baa hadda soo baxay. Marka culimmadu hadal keliya arrinta kagama aanay jawaabin, waxay run ahaantii u guntiga dhiisha uga dhigteen oo ay runtii go'aansadeen in ay waxqabad cad oo la taaban kara muujiyaan. Sidaa awgeed, sida aad maqlayseen, Jimcahan soo socda masaajidda gobolka Minnesota Waxaa ka jiri doona, insha Allahu tacaala, fundraising ee la rabo qof walba oo Soomaaliya Muslin ah in qofkii kasta ee wax ku tabaruc keeni karaay uu masaajidaasi markaa keeno. Dhammaan wixii halkaa ka soo baxana, insha Allahu tacaala, waxaa la geyn doonaa oo si toosa loo gaarsiin doonaa dadka tabaalaysan ee Soomaaliya maanta ee walaalaheena ee jooga.
Intaa kadib, qodobadii la akhriyay waad maqlayseen, laakiin waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo kooban isla wadaagno. Midda koobaad, waxaan u dardaarmayaa bulshada Soomaliya meel walba ay joogto inay isu naxariisato, isu damqato. Marxaladan oo kale marka la joogo, waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad la isugu damqado oo la isugu naxariisto. "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan," ayuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Dadka naxariista Ilaahay baa u naxariista. Markii aan isu naxariisanno, isu damqanno, isu gurmanno, taa waynu isfari. Cid kasta oo gurmadka ka qayb qaadatay, kuwii dabka bakhtiinayey, kuwii dhiigooda bixinayey, kuwii dadkii dhaawac ahaa ee googaa daldalayey, iyaguna way mahadsan yihiin. Laakiin qof waliba inuu qayb ka qaato oon isu naxariisanno waa qayb weeyaan.
Intaa kadib, waxaa loo baahan yahay haddoo kale waxqabad. Tacsida iyo tiiraanyada iyo murugadu way dhammaanaysaa, laakiin dhibaatadii ku dhibkii dhacay wuu harayaa. Qofkii laga dhintay caruurtiisa agoon bay noqonaysaa ama rajay noqonayaan. Qofkii ku dhaawacmayna xibnihii uu ku waayey ma soo noqonayaan. Marka waxaana looga baahan yahay, haddaan nahay shacabka, khaasatan dadka ku nool wadamada nabaddu ay ka jirta ama dhaqaala haysta, in aan si ka run sheegno waxqabadka aan wax qabanayno.
Qaybta labaad, walaalayaalo, anu hadda meelaha kale ku seexleexan maayo. Berrito ama saa dambe ama maantaba waxaan bilaabaynaa. Waxa ugu muhiimsan waa dhaqaale, waa gurmad weeye. Wixii dhintay wayba dhintay, shuhada aadeen. Wixii dhaawacina waxay u baahan yihiin kaalmo. Wixii laga tegey oo agoon iyo deedna waxay u baahan yihiin dhaqaalo. Marka anigu waxaan odhan lahaa nuqdada ugu muhiimsan, dadka jaaliyadda Soomaaliyeed meelay joogtaba GoFundMe-ga ninka isticmaali kara, masaajidda jumcahan iyo sabtida xadda ruuxii aan imanayn xataa koleta inuu lacag keeno. Waxaan odhan lahaa inaan fundraising-ga la sugin ee lagu talagalo inuu ruux waliba masjidka ku tukado, wuxuu bixin lahaa isagoo gacanta ku wada uu aado. Waxaana rajaynayaa inaan isu danqanno, isu naxariisano. Dadka waxaan sameeyeyna Ilaahay isagaa la xisaabtami doona. Haddaan xataa adduunka la helin oo laba helin ruuxaas, aakharaan la waayey.
Waa geeri fool xun, waa musiibo fool xun, ayada oo noocaan oo kale iyo wax lamidan inay sii socdaan wax dadka Soomaaliyeed ay aqbali karaan ma aha. Hadalladii iyo muhiimaddii hadalka waxaa ka hadlay culummada. Waxaan jeclahay si gaara inaan ula hadlo dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed. Ma garanayo dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, waxa ay sugayaan. Waxaan ku boorinayaa oo ku celcelinayaa inay ka qayb qaataan musiibadan iyo caawinta dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan mustaqbalka dalka iyo dhulka ayaga iskale. Dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay isku duubmaan, inay soo jeestaan, inaysan aqbalin waxaanoo kale inay dhacaan. Dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed doorkoodii wuu dayacan yahay runta marka laga hadlo.
Inagu maanta haddaanu Soomaali nahay, dareen culus baan maanta dareemaynaa. Marka hadalkii waa la dhameeyey, laakiinse waxaan rabay inaan runtii gaar ahaan dadka qurbaha jooga ee Soomaalida, waxaan jeclaan lahayn in dareenkan maanta aan dareemayno inaan la wadaagno dadkaanu la jaarnahay, dadkaanu la shaqeyno, sida iyagu noola qayb qaataan waxqabashadii lalaga baahan yahay. Dadka Soomaaliya jooga maantana horta awalan tacsi waan diraynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala baa wax walbaba gacanta ku haya. Ilaahay baan anagu talada saaranaynaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay oo aan arkaynaa inay ummaddii Soomaaliya meel walba ay joogto, Soomaaliya hadday joogto iyo hadday bannaanka joogto, in mas'uuliyadda nabadda na wada saaran tahay. Taana loo baahan yahay in runtii aada lagu dhaqaaqo. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa maanta waan dareemaynaa culays, laakiinse waxaa noolaga baahan yahay inaanu go'aan iyo mustaqbalkii aanu ku dadaalno.
Aan wax bixino, yes, fundraising aan samayno, laakiin culimada waxaan dhihi lahaa annaku tusaale waa inaan u noqonnaa oo dadku ay nagu daydaan oo annaka jeebkeenna ay wax ka baxaan, markaasaan dadka wax u sheegi karnaa. Marka waxaan dhihi lahaa culimmadu ha ahaadeen tob xagga wacyigelinta ka sokow, xagga maalbixintana ha bixiyeen baan dhihi lahaa.
Dadka reer Minnesotana waxaa yani ma taqaannaa aan ballan qaadaynaa inaan arrintaas si xooga uga dhaqaale ahaan uga qayb qaadano iyo dhammaan caalamka oo dhan, yacnaha Soomaalida joogta, insha Allahu in lagu dadaalo.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, dhibaatadanu waa joogto mid idiin ah. Haddii aydan shacab iyo dowladba gacmaha isqabsaninna, kama baxaysaan dhibaatadan.
Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada oo dhibaatadan cadow abeeso guriga kuu dhex joogta, adiga oo saaxiib kula ah, adiga oo aad moodeyso inuu gurigu nabad yahay, gurigu nabad ma aha. Waxaan dhihi lahaa arrintaas gacmaha isqabsada idinkii dowladdu. Ciidamada ammaankana waxaan dhihi lahaa dhibaatadan waa wax joogto ah, laban laaba waxqabadkiina.
Soomaaliya oo dhan waan idiin maaragta intii waxa qabatay waa idiin hambalaynaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo Soomaaliya oo dhan idinkoo mid ah u wada jeesta. Hal beri baa waraaba dadka qaaday oo dhulka xagga markuu qaaday oo laba beri ilmaha qaaday ayaa Soomaaliya oo dhan magaalada intii la kacay waraabaha huuwidiisii la waayay, intii buuraleyda la galay, meel walba la galay, nag la siiyey, huu waraabisaa dhulka laga waayay oo dhurwaaga. Marka sidaasoo kale nag ha laga siiyo waxa Shabaab la yidhaahba, dhulka ha laga waayo, adduunba ha laga waayo. Waxay noo tarayaan male, waxayna nagu samayn kareen waa nagu sameeyeen. Hadda ka bacdina waxay u tarayaan male, sidii hadda maanta sameeyeen unbay samaynayaan.
Waqtiyada qaarna hadalkaa wax tara, waqtiyada qaarna ficilkaa wax tara. Hadda waxaan malaynayaa waxaan soo gaadhnay waqtigii ficilku wax tari lahaa ee ficilka loo dhaqaaqi lahaa. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan, qof waliba maanta xikmad markii qofka la abuuray xikmad baa loo abuuray, qof walba xikmaddii loo abuuray inuu maanta la soo baxo. Qofkii hadal wax ku tari kara iyo qofkii shilin wax ku tari kara iyo qofkii dhaqaale wax ku tari kara, qof waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddii uu kuu abuuray isweydii maanta adigu.
Waxaan xaqiiqatan u mahadnaqaynaa, sidii horeba loo sheegay, walaaladii Soomaaliyeed daafaha adduunka gurmaday iyo dowladihii soo gurmaday ay ugu horeeyaan walaaladeenna Turkiga oo marna aanan iloobi karaynin. Walaaladeen Turkiga dadaalkay suubiyeen marna ma iloobayno, iyo dhammaan dowladihii ka dambeeyey sida Jabuuti, Maraykan, Canada, Kenya iyo Qatar, intaba waanu u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaad ogaataan walaalayaal, sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa culimadii xalay halkan aan joogno Ummatul Islaam shir degdega xalay ku dhafaray, 4 sac ka badan bay shirayeen halkan aan joogno ilaa siq dhexe 11-kii iyo ka dambaysa xalay lagu gaadhay. Maantana midhihiis aan u jeedno shirkii jaraa'id in la qaban hayo oo mowduuca marna fariin la dirayo, marna ficil iyo camal maantaba la bilaabay in lacag la uruuriyo.